Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in bilaysku uu suuqa Hargeysa wiish kaga dhex qaatay gaadhiga ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ay geeyeen xarunta ciidamada birmadka, sida oo kalena ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha ay xukuumaddu amar ku siiyey in ay dib ugu noqdaan saldhigyadii ay ka tirsanaayeen. Afhayeenka xisbiga Wadani Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo 6da Abriil warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintani ay ka dhalatay dirays hadiyad lagu keenay ilaalada guddoomiyaha oo saarnaa gaadhigan oo ka soo qaaday magaalada Saylac, isagoo intaasi ku daray in keenista dareyska lasoo mariyey nidaam sharci ah oo waraaqo ogolaanshiyaha looga sameeyey taliska ciidanka qaranka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxa aanu tallaabadani ku tilmaamay mid la doonayo in lagu kiciyo taageerayaasha xisbiga, sida uu hadalka u dhigay. Xisbiga Wadani waxa uu ku hanjabay in haddii aanay xukuumaddu 24 saac gudahood ku soo celin gaadhiga guddoomiye Ciro, tallaabadanna raaligelin ka bixin, ay sababi doonto in aanay ammaanka guddoomiyahooda ku aaminin xukuumadda.
Haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bilayska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugay, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha, oo dadkii taageerayaasha uu ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanadda iyo xilka guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyadda ay ka yihiin.
Afhayeenka Wadani waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay guddoomiyaha Wadani ku dirqinayso arrimo aanu diyaar u ahayn oo aanu magac dhabin, waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi uu meelka dhac ku yahay sharafta xisbiga iyo guddoomiyaha Wadani. Garyaqaan Barkhad Batuun waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbigooda Wadani.
Waxaanu ku dhiirigelinaynaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa oo laydinku xanxantaynayaa xumo aan qalbigiinna ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidin.